Okay.
Haye.
Oo walaalo, ma raali baa ka ahayd?
Ma uurka?
Mhm.
Haa dee, why not?
You want it?
Of course.
Want it?
Deeply.
Want it, Adiga.
Deeply. Deeply weliba.
Yeah.
War aadi commentiga iisoo qorteen aan hadal kusoo diri, iga dhaafa, dhegeyso. Yes, I want it so deeply.
Na walaal, maxaad ku falaysaa? Waad ogtahay naagii horeba ilmo inay dhalaan wax ma ka keenayaan. Ninku Soomaali miya?
Yeah, Faarax Soomaali weliba lagu dhudhuumanuu leeyahay.
Allah.
Hee, maxaa dhacay? Faarax Soomaali dhan ma aaminsanid?
Gacankaa Ilaahay xaq daraha kaaga dhiga taas.
Walaa abaa, Faarax Soomaali muxuu qabaa? Waa caadiyo.
Ma Faarax Soomaali baa caadiya?
Haddaa meel iska saartid oo naag karti la
Ma ninka, bal fiiri walaala huuno, intuu ninka oo wadankiisa intuu soo burburiyey, dagaal iyo qabyaalad ka abuuray, haweenkiisii iyo gabdhihiisi ka ammaan heli waayeen, dalkiisii soo gubay, intuu dal kale u yimaadsaday, gacanta tuugsaday niman ah oo maaragtay la aqoon iyo la garaad iyo la da ah, uu dhahay caydh isii, nabadgelyo isii, magangelyo isii buu dhahay nin Soomaali.
Haye.
Ma ninkaasaad adiguna moodaa inuu caafimaad qabo ood ilmo ka dhalaysaa?
Ilaahana bada horta kawdhe.
Ayadee na adigu ku bada, aniga imuu badin.
Adi ninkaaga Swedish miya mise Norwegian?
Anigu Ninka maxaan ku falaa aniga? I'm okay walaalo, nin la'aan.
Okay, hadda hadduu ku imaado ninka waran Turkish ahoo oo isku wadan aad joogtiin oo ku dhaho.
Naa ukaad. Naa ukaad, ukaad. Anoo nin Soomaaliya diiday baa nin Turkish iyo nin Carab iyo nin Afghanistan iyo nin qurana aan rabaa? No, maya walaalo.
Okay.
No.
Nin dhan marka hadda adi ma rabtid?
Dee maya walaalo, anigu waxaan aaminsan yahay, aniga maanta waa shaqaystaa, iskoola aadaa, guriga kiradiisa anaa baxsada, noloshayda waan haystaa. Haddii aad wax iga dhimaysid already waxaan haysto, ninkayga ma tihid. Fahamsan? Haddii aanad ama ina lacala haddii aan xidhiidh galo amba guur galo, waa inaad intaan haysto iyo in ka badan aan wada heli karno labadeeniiba, aan boost isku samayn karno, ma fahantay? Kor u qaadis labadeeniiba, laakiin inaan hoos u dhaco.
Okay, waa taa fikradda anigu kugu raacsanahay. Yacni qofka noloshaada kusoo biirayo inuu noloshaada plus ku ahaado maahan, minus inuu ku noqdo ma fiicno.
Nin Soomaaliya muxuu sameeyaa walaalo? Seeska maaragtay, seeska oo guriga marka la dhisayo seesaa la sameeya, sax, oo dhulka iyo guriga udhexeeya. Nin Soomaaliya walaalo, lafaha yaryar buu kaa garaacaya, sees ku jijibinaya kowdii.
Go.
Kadibna ilmuhu ku dhiibaya. Yaa waa taas, aabahaabaa wasta iyo eedadaayo halkaasaad fadhidaa.
Ma commentiga?
Dama nin Soomaali saasuu ku yeelaa.
Ah. Oo hadda marka saana xataa cadaan maa Soomaali Faarax dhan saan hadda weligaa saan ma usoo taagnaanay?
Ah, no, ana waxaan aaminsanahay walaalo in natureku ay wax u dhacaan. Aniga dating app iyo waxaas ma haystiin, ma isku dayo inaan nin iyo wax raaraadiyo. Nature maalintay u dhacdo oo qof aan ka helo, aan arko inuu iga helay, waa dating, waa samaynaynaa. Haddii kale maya, wax khasab ile ma jiraan iyo force lagu keenayo iyo ifiiri soo ma qurux badni, bidaartayda soo kale ma qurux badnaa, dabadayda soo ma fiicnaa, bishmahayga waa sida. No, thank you.
Dating noocee samaynaysin? Waa isla annagii. Dating noocee samaynaysin?
Dating oo shaaha wada aadaynaa.
Just shaah naga daa ciyaarta abaa. Dating macnihiisa waa taqaanaa, Englishna waa ku hadloosaaye.
Dee dating waa shukaansi naya, adiga Soomaali ma taqaantid.
No, shukaansi waa kala shukaansi Soomaali waxaa waaye ilaa 6 bilooda la shukaansan karaa telefoon.
Walaalo, datingka ba fiiri.
Meelaha isku qaaqaadaya.
Adiga English haddaa taqaantidid, dating iyo shukaansi, dating waa English, shukaansi waa Soomaali. Shukaansiba 3 sano nin waa shukaansan kartaa, datingna nin 4 sano waa shukaansantaa, waa shukaansan kartaa.
Dating, ani dating waxa u aqaanaa, mataqaanaa, cadaankan aan ku arkay iyo sida ay sameeyaan.
Walaal, cadaanka xitaa waa kala duwan yihiin.
No, dating waxaa waaye qofkan fiiriya, aniga waa si fiican u aqaanaa, liigama sheekeynayo. Wiilka gabadhan waa iska helayaan. Fiiriya, cadaanka horta ayagoo istijaabin horta ma isguursadaan, moogta? Xitaa waxaa laga yaabaa laba daa inayba saaxiibtinimo iskaga dhalaan, kadib ay isguursadaan.
Waa laba qof oo weli iska raali ah.
Maalma no, saas waaya cadaanka.
Ha, laakiin weli waa laba qof oo iska raali ah, so wax qalada ma jiro. Ani wax qalada ma u arko laba qof oo iska raali ah, laba qof oo waaweyn isu kuwaansaday, dareen kalgacayl isu qaaday, muddo wada noolaa, ilmo wada dhalay, haddana uu ninka guur ka dalbaday gabadha. Wax aniga khalada uma arko.
So marka ayadoo la isguursanina inama la iska dhaldhalo saxe?
Why not? Maxay khalad u tahday?
Hadda maanta nin Soomaaliya intuu ilmo kaa dhaldhalo ma rabi lahayd asoo ku guursan?
Dee anu nin Soomaaliya ma rabe, u kaadi, hay dedejine.
Lacala calafka, you don't know meeshuu jiro.
Anigu ilmo ma rabo horta kow.
Hadhihin, hadalkaa ka laabo.
Ayo, ani weligay baan dhihi jiray walaa, anoo yar baan ogaa, anoo ilmo yar baan ogaa inaan rabin xataa waa dhihi jiray, okay? Ilaa haddana waa ku taagan yahay, weligay ilmo ma dhalaayay. Ani guri waa soo maray haddaa ilmo rabay, okay? So no.
Ilaahow, anytime isbedeli kartaa, ha u qaban afkeeda. Haye.
Ayada.
No, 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 no.
Maxaa aniga Ilaahay noogu kala dhex jirtaa? Ilaahay.
No, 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 abaayo, ma aamin ilma waa naca ilmo halkoo cunug xataa.
Oo adu maxaad u dhali weyda? Oday halkan maalin walba taagan yahay.
Insha Allah waa rabaa ani anytime. Waa kana hadda caloosha aa ku wado, mujeedid?
Naa maanta caadaa kuu joogtay, naagkas marka caadada joogto caloosha waa iska kuusan tahay, iga dhaaf.
No, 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 waa kana, my baby is coming soon. Teeda kaleeto aniga insha Allah Ilaahay waa ka baryaa, maalintay ahaataba insha Allah lugaha waa kala furayaa, diyaaraan u ah inaa buto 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 aa siiyo, ma fahmaysaa?
Digaagad baa tahay walaalo.
Digaagadaa tiri wallaahi, because of anytime afaara xaftada laad intaa ka geliyo iyaga dhan kilkisha soo gashana, anay ii korayaan beri markaa duqoobana way sida ii kekeenayaan.
Alla, rafaad jecelidaa walaalo, rafaad jecelidaa. Adigoo kale waxa weeyaan, adigoo kale farta xaajiya waxa weeyaan kuwa maad aragtay inta la yaabo oo adduunka dhan uu naxo, urur baa la sameeya, organisation baa la sameeya, la caawiyo hadhow.
Maxaa rafaad?
Waa adigoo kale.
Okay. Dhegeyso marka, listen to me. Dadka kuwa dadka caawiya amaaba aniga ahaba, aniga ilmaha dhala ciidda xataa maku dayacdaroobayaan financially, lacag ahaan, xoog ahaan, hooyo ahaan, wax walba. Aniga naag nin wax oga baan horta sida banaan mihi. Markayga horeetaaba iska fakaro, aniga isdiyaariyaba. Maanta haddaan nin saa u kala tagno, haddaan nin saa u kala tagno, na an naag wax baratay oo waxaa ku dhaha high quality certificate wadata oo shaqada adduunka ka shaqaysata oo dhul aan dhacaynin oo waxaan ku dhaha saa iskugu tatoosan tahay, cunuga aniga hooy ay dhaho nasiibuuba leeyahay, ani aaminsanahabo.
Adigoo keliya.
Yes, cunuga ani hooy ay dhaho nasiibuuba leeyahabo. Ninka ani ilmuhu dhalana aad u nasiib badan yahay, soo ma ogid? Wallahi realityga markii laga hadlo waaye, aniga anaaba ahba kuwa
That's not reality, honey. Let me stop you, okay? That's not reality. That's just in your mind.
That's reality. Jecli nafteyda inaa mataqaanaaye aan maanta o dhan aan saan saan iska dhigdhigo aan, laakiin TikTok waa joogaa, aan dadka saan le u fiifiiriya.
What happened to your far?
Dadka Miyihi ani.
What happened? Huna farta maxaa ka helay horta?
Mawduuca ku jirnaa, farteyda farta wax liigu bixiyi waaye.
What happened? Nin Soomaali baa ku jabisay.
Naadi ninka Soomaaliga.
Waxaa maqlay nimayaasha Soomaali waxaa jiraan oo farta dabada marka laga geliyo ku kacsadaan.
Hadda waayahay abaa, caawa aa wada dhooqaysano, dhib ma lahan, ila dhooqaysa dheh, dhooqaysiyaa rabaa dheh, anna wax oo serious a kaala hadlooyaa.
Maya, hadduu ma fartaada arkay uno.
Naa fartayda waa Ilaahay ii abuuray, saas Ilaahay baa saa ii abuuray. Adu madaxa maxaa kaaga dhaca meeshan? Bidaar baa leedahay.
Adiga taadana tusi. Tin wallahi inaana kugu oolin.
Shiiqaa noqday, ani teedu ma qaawi kara, shiiq baa noqday.
Naa ma hadda ka hor naagtii oo
De anu cimrada aado waa soo cimraysta, maasha Allah, alxamdulilah, waa soo hanuunay.
At least walaalo anaa tinkaa badan haysta.
No, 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 who is this? Cancel dheh mise
Cancel. Aniga maaha.
No, waa game group. Dhegayso, adu diintii haysataa?
Waxba.
Wax diina ma aaminsanid?
Waxba ma haysta un. Su-aal ma ku weydiiye caawa?
Waa i weydiin kartaa, open aa uu sheekaysano, noo xanaaq, su'aalo saxa, su'aalo sax i weydii, waa kaaga jawaabayaa.
Okay.
Okay, diin dhan ma haysatid?
Sax.
Waxaa ku wareertay oo mataqaanaa aa fahmi weyso oo diinta Islaamka, because ada islaamnimo lagugu dhalay. Qof.
Islaama ahayd, go-aana adig gaarta unbaa uga tagto bilaa diin haddaa u tahay oo diin dhan aadan rumaysnayn, tii gaalkana aadan rumaysnayn, tii islaamkana aadan rumaysnayn.
Sax.
Okay, maxaa kugu dhaliyey fikirkaas?
Hadda ka horna waa weydiisay, weli inaan ka jawaabo ma rabo.
Weli inaa ka jawaabto ma rabtid?
Laakiin aan su-aal fiican baan ku wada caawa.
Sughay marka aa dhamaystirta no. Sugahays intuu jaajarka iga damin aan basashaan jajarteen aa dhamaystirto.
Haye, cabitaan baa soo qaadan anigana.
Okay, haye, shaashada noo gargaraaca guys, hal mar. Basashaana jarjarana, shaashada noo gargaraaca, shaashada gargaraaca. Kunkiinaas qof walba qolka follow u ahedna follow ha dhaho. Intaa meesha soo martiin suuqa Bakaaraha camal maahana, saa ha ii agmari, saana ha iisoo agmari. Follow, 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 follow. Shaashadana gargaraaca guys, shaashadana gargaraaca. Qolkan haddaada follow u ahayn follow dhe. Thank you very much. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Calaamada kor meesha ahna taataabo. Waa sii maray, waa soo maray. Suuli miya? Suuli caadiska dhiga. Come on guys, everybody, qolka follow u ahayn follow ha dhaho. Thank you very much, thank you, thank you. Soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashadana gargaraaca. Mawduuca aad oo xasaasi u yahay cawada, aad oo weyn, aad oo weyn. Anigu waxaan diyaar u ahay halkaa u fadhiyaa su-aal kastoo gabadha i weydiiso oo diin iyo dhaqanba ku saabsan inaan uga jawaabo, iyadana su-aal kasta oo mataqaanaa ee ka diday inaan weydiiyo. Ma fahamteen? So markaa let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Come on, come on, come on, come on, come on, my baby girl. Yarta shidaane soo dhawow. La la la. Sug, way maqanta, intay maqanta isfiirina guys. Caaw rafrafa u ekamaya suga badan. Do I look like rafraf? Rafraf? Come on, come on. Okay, idhegayso. Aniga iyo adiga cawada waxaan rabaa mar dambe markaan live-afka isku aragno inaanan su-aal kuugula imaanin.
Sax.
Gameka hadda waa dheelaynaa.
Okay.
Laakiin su-aasha aa dhahda weli inaa ka jawaabo ma rabi, waa iiga jawaabay haddaa kaa badiyo. Are you ready?
May walaalo, aag fiiri, aniga ma jecli oo waxaanan haddii aniga naftayda haddaanan diyaar u ahayn waa kuu sheegay. Hadda ka hor, sanadka hore waa weydiisay, sanadkii hore waa weydiisay, I think dhexdiisa inay ahayd.
Okay.
May walaal, ma inaas caabiyo ma fiicna.
Okay, su-aashaas waa kaa dhaafaa, laakiin su-aalo kale u dhadhowo badanaa ku weydiinaa haddaa kaa badiyo waa.
Anaa su-aal fiican ku hayee.
Ya.
Okay, laakiin anaa su-aal fiican ku haya dee.
Mar haddaa iga badisid i weydii.
Dee aniga maanta dhan waa i weydiinaysaa, what happened?
Okay, hadda i weydii, laakiin su-aalaha waaweynka dhigaalso haddaa lacala iga badisid.
Okay, su-aal.
Okay, ku soco.
Su-aasha waxaa weeyaan.
Shaashada noo gargaraaca. Su-aal walba aa rabtiinna hoos kusoo qora, waa weydiinaynaa. Qof walba wuxuu soo dirsadunba wax lagu weydiini. Ku soco.
Naheer, maanta maanaad koombay soo dhigatay.
Koomba, koomba kaa kor furan balan waayaa ku dhahay. Ku soco adi, waxba ha bakina ba, waa ku jirtaa meesha.
Aniga game ma ciyaari, okay?
Na soo adiga hadda soo diray.
Wallahi ma ciyaari, waxaan kugu soo diray inaad dad kale soo qabsan, dad kale ay soo qabsanayeen.
Anaa kashifunaya.
Wallahi xataa waa jiri karaa.
Yaana kaa balaarina, ku soco su-aalaha.
Eeg, su-aasheeda waxaa waaye caawa, feminist mataqaana waxa la dhahdo?
Haa.
Okay, su-aasha waxaa waaye, ma feministiga ayaa diinta Islaamka xuquuqda haweenka ay siisay kasoo horjeeda, mise diinta Islaamka xaquuqda haweenka ay siisay baa feministiga kasoo horjeeda? Keebaa kee kasoo horjeeda?
Feministiga ayaa wuxuu kasoo horjeedaa.
Na internetkaaga maxaa ku dhacay?
No, charger inaa geliyo waay intuu igu dimi.
Ah, internet war dabala hagaaji chargerka.
Charger inaa geliyo waay. Mii maqashaa?
Haa.
Waa kuusoo fariisanaya, anaa kaaga jawaabayay, waana kuu sababaynayaa, okay?
Na dheriga na cuntada dabka u gaabiya, kaa gubanay.
Waana kuu sababaynayaa. Anaa inugu dheelaa. Isug, isug, wait a minute.
Cuntada dabka u gaabi huno.
Anaa kuu sababaynaya, haye. Times two-ga imaanaa inugu dheelaa.
Okay, speed challenge weli ma imaan miya? Okay, su-aashaad iigu soo celi, anaa kuu sababaynayo, waana kuu ayadoo waadixa kaaga jawaabaya.
Okay. Ma feministiga ayaa kasoo horjeeda xuquuqda ay diinta Islaamku siisay haweenka, mise diinta Islaamka ayaa kasoo horjeeda xuquuqda feministigu siiyey haweenka?
Hadda waa ka jawaaba, hadda ma fahmayo, sugyaa. Waxaa tiri
Aan ku kala qaado.
Ii kala qaat.
Ma feministiga xuquuqda haweenka uu siiyo ee inta badan uu ka hadlo ayaa kasoo horjeeda, wuxuu kasoo horjeedaa xuquuqda diinta Islaamku ay siisay haweenka, mise diinta Islaamka ayaa kasoo horjeeda xuquuqda ay feministigu siisay haweenka? Keebaa kee kasoo horjeeda?
Okay, su-aashii si fiican u fahmaa isku dayaya. Guys, 5K haddaa helo, su-aalo shidana wuu weydiinayaa, anna su-aashaana hadda kasii jawaabaya. 5K meesha in lii buuxiye waay. Haddaa si
Su-aasha labaad aan kugu daro. Eeg, waxaa laga yaabaa su-aasha inay ku caawiso. Talabaad, su-aasha labaad aan qabaana waxay tahay, haddii diinta Muslimku ay siisay xaquuq aad iyo aad u wanaagsan haweenka dunida dhan oo jooga, Ilaahay oo abuuray oo haween isku sheegaya amba ah, haddii ay xuquuq fiican ay siisay, sabab bay feministiga uga soo horjeedaa?
Hadda ku fahmay. Dhegeysa marka.
Su-aasha hore ku soco.
Diinta Islaamka haweenka xaq badanay siisay, way sharaftay, way dhoortay, xaquuq wax walbaa la siiyey. Ma fahmaysaa? Feminista iyo diin Islaam markaa dhahnane, feministigane waa urur yacni aaminsan independency. Kow, fiiriya, mas-uuliyad diinta Islaamka ka khafiifisay raba inay dusha iska saaraan. Idhegeysayaa, mas-uuliyad diiniyan Ilaahay ka khafiifiyey oo diinta iyo Qur-aanka lagu sheegay raba inay dusha iska saaraan. Waa markii feministi iyo maxaa la dhahay diinta dhinaceeda la galaa. Ma fahmaysaa? Waa
Fortune, iga raali noqo wax yar.
Ma ku dhamaystira, hadda kuu soo boontiyaasha ka wade.
Ma huno, in yar, in yar, yaanaan isku dhex dardarin, haddii kale hadalkuu naga halaabaya, aniguna waa ilaaba, adna waa ilaabaysaa. Waxaad tiri hadda diinta Islaamka ayaa ugu xaquuq badan haweenka, feministiga wuxuu siin lahay, sax?
Yes.
Kadib waxaad tidhaahdaa qodobkaas koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad ayay diinta Islaamka igu sharaftay haddaan haween ahay oo aanan feministiga ka heli karin.
Way iga fiican tahay.
Saas
Ku soco, sooma waa kuu dhisan yahay. Dhagayso, anu badana mawduucyada kama doodooda, ma ogtahay? Guys, maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaan u baahan nahay gacantan inaan 5K helno. Su'aalaheeni caadiga ahay oo gabadha u qabaani, ayadana kuwa ii qabta, iyada kala tiimkeeda haday u dheelayaan, ani waa ii dhiman yihiin. Just kan waa kasii sheesheekeysanaynaa keliya.
Ha.
Okay, tusaale ahaan diinta Islaamka way isharaftay, yacni xaq badan bay isiisay, waxay igu tiri Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, hadda markaa ilmo dhalo ama markaa nin guursado, inuu ninkaas mas-uul iga yahay, asoo waxba dhibaato ii geysan karin.
Maxaa kamid ah?
Fiiriya.
Ma inaad caruur dhashaaba saad xaquuqda Ilaahay uu ku siiyey saad u dareento adigoo haween?
Maya, dhegeyso, caruur waan dhalayaa, caruurta ninka keliya ma
May kala saar farta, fahan waxaan ka hadlayo. Ma inaad caruur dhasho oo aad nin guursato oo aad mas-uuliyad kale ku korto ayay tahay si aad u dareento xaqa Ilaahay ku siiyey? Xaqa Ilaahay ku siiyey adiga already waa nooshahay, haween baa tahay.
Ma aha. Taas ma aha. Saas ma aha, saas ma aha. Fiiri, nin markaa guursanaysid, hadda fikirada qaar hadda aaminsanta waa fikirka feministiga. Okay, waa kaaga jawaabaya.
May, aduu baan ku weydiiyey, adaa kusoo daray walaalo, adaan ku weydiiyey.
Hay, laakiin nin markaa guursanaysid.
May, waxaad tiri markaan dhala baa tiri, xuquuqdii koowaad baan ka hadlaynay oo Ilaahay ku siiyey.
Okay, xaquuqda Ilaahay sii waxay tahay markaan dhalay, xataa diinta Islaamka waxay ii banaysa naaska cunuga aan nuujinaya, caanaha aan nuujinayo, inaan ka iibsado ninka i qaba, ma ogta?
Okay, halkaa ku jooji.
Haye.
Farta xaajiye wuuno Sida xuquuqda Ilaahay ku siiyey saad u dareento oo aad xaqeeda ugu noolaato adiga ahaantaada, Fartaxaaji ahaantaada, ma inaad ilmo dhashaaba?
Ma u baahnid inaa ilmo dhashid.
Ku soco markaa xuquuqaha kale, waayo taasi macno ma samaynayso.
Dhegayso horta, adiga iyo nin goormay isku imaanaysiin? Waa markaa ilmo dhalow aa bilowdid.
Maya, xuquuqda haweenka haddaan ka hadlo okaada.
Waa markaa isguur Dhegayso, xaquuq ilmo goormee imaanay? Goormaa mataqaanaa feminist uu dhashaa? Waa marka nin iyo naag isguursadaan ama mawduuc labadooda midee kara mataqaana meesha uu ka dhexeeyo. Laakiin haddaa single tahay, dhegayso, haddaa single tahay, aa dhamaystirta hal marya, haddaa single tahay oo aadan nin qabin oo aadan ilmo dhalin, yaa reason aa feminist u noqotid waaba qaladba, sababtoo ah diinta Islaamka gabadha muslimadda eh wax ay ka xaaraantiminaysay oo jiro maba jiraanba. Waxaa la dhahay shaqo walbaa ka shaqey kartaa, wax walbaa samey kartaa.
Farta ukaadi. Farta ukaadi.
Idhegeysa hadde, wax walbaa samey kartaa adoo weyga islaamnimada oo muujinaya inaa gabar muslina aad tahay.
Okay, waan ku fahmay huno, waxir ukaadi.
Times two-ga ii dhex gala, guys.
Ma waxa weeyaan xuquuqda Ilaahay aase haween uu ku siiyey adigoo gabar ah, haween ah, inan ah, gabar yaroo yiriisa ah? Ma waxa weeyaan baa firi huna Farta Xajiya, xuquuqda haweenka markaan ka hadlayno, nin ma ku saabsana, ilmo aad lacala dhalaysid kuma saabsana, nin aad guursanaysid kuma saabsana, walaalkaa kuma saabsana, aabbahaa kuma saabsana, adiga aase haween bay kugu saabsan tahay. So I don't know waxaad uga hadlaysid nin iyo aad guursanaysid iyo caruur la dhalaayo.
Maya, jaaniska imaba siinaysid bay. Ani part part uga hadlaa, saa ku ballanna moogta.
Okay, ma tii koowaad baan isku haysanaa, waayo tii koowaad baan isku haysanaa huna.
May, part part uga hadlaa. Partigaas wuxuu ahay feminist ma noqon kartid haddii mataqaanaaye ii sheeg dhinaca ninka markii laga hadlaayo waay. Taas halkaasa uga soo tagnay.
Dee waa feminist nin kuma saabsanaa, Farta.
Dhegeysa, dhegeysa walaal, anaa ku fahansiinayay. Markii nolosha caadiga eh oo gabar single aa tahay, wax baratay, shaqaysanaysa, feminist wax yariis wuu saameyn karaa shaqooyinka qaar, siyaasad hadday noqoto, qaabka wax loo kala qaybsanayo, haddii ragga keliya loo badiyo, ya waxyaabahaas meeshaas oo kale wax yar feminist wuu ka dhalan karaa. Laakiin waxay ku xiran tahay dumarka, most of them dumarka Soomaalida. Sababtoo feminist uga dhalanayna waxay tahay, markay gabadha ayada isa soo, yani nafteeda markay mataqaanaaye waqti soo geliso ee mataqaanaaye ayada wax soo barato ee wax itus itaabsi ee la imaato, nin hor istaagi kara wadadeeda ma lahan. Kursiga ugu sareeya siyaasadda ee fadhiisan kartaa. Waxaa waay karti iyo geesinimo la lisdheeryahay. Ma fahmaysaa?
Hadda waxaad ka hadlaysaa, Farta, xuquuqda haweenka Ilaahay ku siiyey.
Feminist waxaa noqda mataqaanaa
May, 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 waxaad tiri, eeg, su-aashii haddaan ku laabano, Fartahay, hadalku wuu naga dheeraaday.
Hay, laakiin ani mawduuca exactly ani saa uga jawaabayo uma
Maya, waa ka jawaabi kartaa huna, laakiin aan isku soo celino waxaan ka hadlayno oo ah waxaan ku yidhaahday, ma feministiga ayaa diinta Islaamka xuquuqda haweenka siiye kasoo horjeeda, mise diinta Islaamka ayaa feministigu xuquuqda haweenka siisay kasoo horjeeda?
Feministiga ayaa kasoo horjeeda diinta maxaa xaquuqda.
Aniguna waxaan ku yidhi, okay, waa ka jawaabtay taas. Marka Farta, waxaad ku socotaa Ilaahay xuquuqda adiga oo haweena ku siiyey ii tiri.
So Aniga kuu sheegaya maaha.
De nin iyo carruur baad ka hadlaysaa, taasi xuquuqdaada maaha.
Waa kasoo gudubna taas, ha ku laabanin part kale hadda noo furan.
Okay, ku noqo. Okay, hadda ta koowaad. Ilaahay
Bis ha iga dhexgelin. Markaa dhegeyso, kadib hadhow taataabso pointigaaga, taataabso hadhow waxaa dhahdaa meeshaas kuguma raacsani, meeshaas kuguma raacsani, saas dheh.
Okay.
Ma fahmaysaa, guys?
Haya.
Shan kumaa noo kantiin su-aasha weydii lahena waaba dhacnay, iga tag, dhegeyso.
Haya.
Ani ahaanteyda ase gabar muslimad ahaan, Ilaahay xaquuq badan u isiiyey. Horta lambar kow muslina ahayd, alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Yacni diinta Islaamka dumarku way ku xijaaban yihiin. Lambar labo, diinta Islaamka ani ima liidin. Fiiriya, kutaab ay ku qoran tahay ma jirto dumarka waxaas ma samay karaan, yacni dumarka saam ma aha, dumarka ma shaqaysan karaan, dumarka wax ma bara karaan, dumarka xilkaa ma qaban karaan, dumarka saam ma yeeli karaan. Kitaab ay ku qoran tahay ma jirto. Ma fahmaysaa? Hal mar intaan kusii socon aa kuu dhex raacsiiye, wax yaraa kusoo xasuusinaa. Soomaalida badanaa feministiga wuxuu mataqaana si xoog leh uga dhex dhasho ama feminist badankood gabdhaha badan ugu badan yihiin ayaa waxay tahay waxa aan ku dhaqmayno 50% waa culture, waa dhaqan. Of course, dhaqanka Soomaalida keliya haddii lagu dhaqmayo oo diin lagu lifaaqaynin oo diin lagu dhaqmaynin, kadib markaas feminist wuu dhalana.
Anaa taas ku dheh oo kugu raacsanay. Markaas feminist wuu dhalanaa, laakiinne sida wadamada Islaamka ah, yacni 100%, maasha Allah, anaga wadan islaamaan ah, laakiin 100% hadda diinta Islaamka aan raacno, waxaa hubaa qof walba wuu farxayaa oo feministina, gabar walbana way farxaysaa, feministina ma dhalanayo. Laakiin waxna kala tuuraya oo jihada naga luminaya waxay tahay waa dhaqanka. Tusaale ahaan, maxaa la hadda waa aragtay siyaasadda Soomaaliya oo kaleeta, waa aragtay ragaa u badan. Okay, dumarka maxaa loo buusaa? Dumaraa tahay adiga aa la dhahaa. Diinta Islaamka saas laakiin kuma oran. Diinta Islaamka waxay ku tiri haddaa gabar Muslim tahay, shaqo walba aa ku riyoonaysid oo xalaala oo nadiifa waa qabsan kartaa, adiga kugu xiran tahay, laakiin waa adigoo u dhaqmaysid sida gabar Islaama camal, yani muxjiba mataqaanaa, yani ragga iyo dadka aa la shaqaynaysid aysan indhahooda ku qaqabanaynin, aysan kusoo damcaynin. Qofka aa la shaqaynaysid maanta, nin ha ahaado ama naag amse nin iska dhehbo, markaa la shaqaynaysid oo gabar Muslina aa tahay, lama rabo adoo shaqadaas ku jirtid inuu kusoo damcayo oo damac soo gelayo. Qalad waaye. Marka diinta Islaamka markaas yacni kuma dhaqmaysid, ma fahantid? Soo marka diinta Islaamka boqolkiiba 100 dumarka xaquuqay siisay.
Taas ma xuquuq Xuquuqaha waxaa ka mid ahaa baa tiri kow inay gabadhu, maxaa tiri? In yar saddexda igu yar kor noqo saddexdii oo
Inay shaqaysan karto. Inay gaari wada karto.
Taasi xuquuq maaha.
Dhegeysade, wadamo qaaray ka jirina, dhegeyso, oo dhaqanka celinayay.
Maya walaalo, eeg, xuquuq bili-aadan inaad eeg xuquuqda maaragtay human rights marka laga hadlayo, inaad gaari wadan kartaa human rights kuma jirto.
Way tahay hadda Sacuudiga ma og Sacuudiga
Walaalo, Sacuudiga waa wadan muslima u kaadaya hays ceebayn.
Maaha.
Aan kuu sheego.
Ana caad ma jirta, dhegeyso walaal, isii dhegeyso. Sacuudiga Asagoo muslima.
Damay farta xaaji. Walaal, aniga waxaan Human rights baan ka hadlaya, human rights iyo feminist rights.
Human Rights goorme u doodna? Xaquuqaan ka hadlayne.
Dee xuquuq maaha inaad gaari wadan kartaa, walaalo.
Xaquuq diineed aan ka hadlayne. Wadamo Islaam oo waxaa jira hadda loo ogolaaday inay dumarka wadaan. Taasna mataqaanaaye diin ma ahayn waxa u diidaya ee laakiin dhaqanay ahayd meesha u socda ma
Aniga waxaan ku dhahay, okay, ku soco, hayee, labo.
Aday ku
Inay shaqaysan karto, inay gaari wadan karto.